Qurbajoogta gobolka Hawd ee cariga Maraykanka oo maalmahan safar shaqaa ku jooga xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa kulan waraysi iyo isla xisaabtana iskugu jira la yeeshay maamulka dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, ganacsatada iyo ururada bulshada ee magaalada Balligubadle. Waxaanay su'aala ku weydiiyeen maamulka iyo mas'uuliyiintii ku sugnaa kulankaasi.
Maayarka magaalada, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada sharafta leh, ganacsatada qurba joogta isugu jirta waddanka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo madaxda kale ee dowladda hoose la shaqeysa oo dhanba waan salaamaya. Marka koowaad, alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad bay noo tahay inaanu gobolkaygii kusoo noqono, annaga oo ka nimi qurbihii, isla markaana doonayna inaanu helno bal shaqadu si u socoto, xogta gobolka, maadaama tihiin dadkii aanu dooranay. Muddadii aad joogteen wixii idiin qabsoomay, waxa idiin qorshaysan, waxaa gacanta ku haysaan, marka koowaad inaanu xog buuxda aad naga siisaan, annagoo annaguna ka wakiila dadkii u dhashay deegaanka ee qurbaha joogay. Muddada joogteen, waqtigu wuu cararayaa, imika waa sanad. Sanad marka dhinac laga eego waa marka lagu tijaabiyo madaxda sanadka koowaad inaan maaragtay horta waqti la siiyo, wixii sanadkaa ka bilaabma dee inay creditkooda la dul istaago markaas oo lala xisaabtamo. Marka su'aalana waan idinka weydiin doonaa sanadkaa wixii idiin qabsoomay intii ay imika golaha deegaanka uu shaqada ku jiray, iyadana warbixintaas inaad na siisaan, kadibna aanu su'aalaha iyo ama wixii tabashooyina ama wixii aanu indhahayaga kusoo aragnay aanu idinka weydiino wax, ama sida xafiisyada u shaqeeyaan, caafimaadka, waddooyinka, arrimaha bulshada, wasaaradaha iyo dhammaan gobolka intii aanu kusoo aragnay aanu dhex joognay maalmihii u dambeeyey, inaanu bal mashaariicdaa socota, kuwa taagan iyo kuwa idinku gacanta ku haysaanba inaanu aniguna su'aalo idinka weydiino.
Maxaa idin qabsoomay? Maxaa si jira? Maxaa soo jooga wanaagsan? Nolosha bini'aadmigu waxyaabo badan baa maamulka markay dowladaha hoose hoos yimaada. Halkan horta waa degmo doorasho. 23 degmo doorasho Somaliland bay ka kooban tahay oo qoranaysa. 23 degmo doorasho ayay Somaliland ka kooban tahay. Waxaa hoostiga 23-kaa degmo 78 degmo oo dhiya, waa 101 degmo. 101-gaa degmo xukuumadda maanta jirta ilaa intii imaka aan anigu joogay waxaa noo kordhay dakhligii dowladda. Si macaan bay wax noo siisaa, noo taakulaysaa, noo hagaajisaa. Gobolkan haddaan eego waxqabadkiisii, deegaankiisa baa karday, laakiin xukuumadda Somaliland saani bay wax u tartay. Kabkiiyo dhaqaalahayna siiso ayaanu wax ku qaban. Waxaanu iibsanay laba gaadiidoo waaweyn oo ah tangariska xamuulka qaada. Waxaanu iibsanay laba cagaf oo waaweyn. Waxaanu iibsanay daamirkii. Waxaanu dhisanay hoolalkan. Waxaanu dhisanay quruxdii magaaladii, biladeedii. Intaasba waa wax dhaqaaqay marka iyo maamulkii administrationkii iyo sidiisii socda. Waxaa noo qorshaysan master plankii iyo waddadii u dhisnay, taasoo caawinimadeeda aanu ka filayno inay GPH guna wax naga tari doono, ummadduna wax naga tari doono. Laakiin waxaanu ka liidinaa, ka diganahay, waa dadkii deegaankan joogay. Waxaa socotood aragtay waddada Salaal, waxaa gacanta ku haya sheebkeeda, isla hablihii baa dhegtii dahabkeeda iibinaya. Halkana koob shaaha kuguma soo caawinaya, koob shaaha, walaa qurbajog, walaa qorqorjog, walaa dibajog. Xukuumaddaa Somaliland baa na caawisa oo waxna tarsa, wax nagu siisa, oo gaadiidkaasi waxaasba nagu soo caawisay. Waxaanu idinka codsaynaa, qurbajoogow, waxna qabta baa niladini, nalama soo jeedaan. Halkaa ka liidataa waa qolooyinkii dalkan hor fadhiya qurbajooga. Waxaanu idin leenahay, nin waliba halkuu imanaya markuu soo ordo waan aidhi aidhkii markii la qaxay inuu dhan magaaladiisi qurbaha joogi maysaan, waa ka imanaysa, waxay imanaysaa bugcadiinii. Quality-ga ciidda ugu wanaagsan waxa weeye gobolkan Hawd weeyaan. Lama hayo nin beer wanaagsan ka samaysanayo, nin beer wanaagsan ka samaysanayo maayo. Wajaala waa isla midoo nin halkaa ka.
Sameynaya market iyo saylad ma jiro. Ya waxaan idin leenahay, annagu dowlad heesaaniyo golaha deegaanka waxbay qabanayeen oo wada jiraan. Anigu dowladda dhexaa ka socda.
Kilomitir dhisano sidii wax wixii wax ku bixilaa kharashkii inuu qurba joogta. Annaga lacag hore 9-ka bilood baan joogay, lacag hore aan ka aragnay intiisa qurba joogta annaga kula deegaan ahaan ama naga soo gaaray fulintuna waxba nooga sheegay. Marka kulley annagu imika fadhigeena waxaan 10-kan cishaan soo fadhina, wixii qorshee aan samayno ayay idinkuna kula shaqayn doontaa tala amba waddada amba horumarkaa ayaanu insha Allah wax ku qabsan doonaa. Marka waxaan leeyahay asbarbar istaagno, aynu wada shaqayno. Xagga iyagana dhaqaalaha waynu sameynaa, cashuurta waa in dadka laga qaadaa, waayo cashuurta dowladda lacag siinaysa kuma baxdo, taada la soo xogana waa inaad ku qabataa. Idina tiina waan iska sugnaa qurba joogta. Iminka miisaaniyadda xogayaa ku sheegay way ku jirtaa deeqaha dibadda in voucher loo sameeyo, suuqa lagu jiro oo in akoonka ku dhacdo. Waxaa jirtay guddi wadaa jirtay, guddidii baryaha maana arag meel ay jaan iyo ciribtay kasoo arag dhex jiraan, meel ay joogaan maana arag. Laakiinse waxaa fiican inaynu inagu isku xidhaano oo aynu wada tashano, fulinta, qurba joogta, xildhibaanada oo jaanqabo. Wixii la qabanayo haddaan laga wada tashan waxba ma socdaan. Wax waloo la qabanaya waa in la yidhaha waa labada kilomitir baynu qabanaynaa, maxaa ku baxaya, imisaa ku baxaysa, oo laga wada tashano. Qodobkaasna qodobkaana imkaan misanayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Dee nin durbaan qaatay ilaaq dalbi, cid walba way gaadhaysa haddii iminka hawsha dee laga dhimi waayo irsaana waxla. Markaa gacmada jir bay wax ku gooyaan. Markaa mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid xogaya, mid maanyara, mid golo deegaana, mid bulshada deegaanka Balligubadle, gobolka Hawda, magaala madaxda gobolka, waxaanu leenahay ha laga wada howlgalo.
Kolley waxaan filayaa hadalka xogeyaha ayaa dhameeyey baahiyaadkii, hadalkii iyo wixii jirayba. Waxaa la nin geeliisa la qaaday baa la orod ayaan daran weyn, orod badan oo lama yidhaahdo. Kolley qolada qurba joogta iyo deegaankaba xogayuu aad buu canaantay. In la iscanaantaana waa daruuri, oo waxa weeyaan canaantu waa derdergelin iyo wax kordhin. Taana waxa weeyaan cid kasta oo ay canaantu ay la canaantay waa inay u qaadataa inay tahay sad kordhin, in macnihii maalinka maanta halka la joogo in layska soo qaado. Marka waxa weeyaan taana aad iyo aad bay u mahadsantihiin qoladan maamulka maanta gacanta ku haysta meesha. Kulle aan waxaa ka mid ahaa golihii hore, iyadoo ay dee abwaanadii noogu waaweynaa ay haddana dib ugu soo noqdeen meeshu ay garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay maamulka cusub iyo filintoodu aad iyo aad bay si fiican way naga firfircoon yihiin, waxaana qabanna way qabteen. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin, waana soo dhaweyna, waana la shaqeynaa.
Qolada qurba joogta, golaha deegaanka, guddida fulinta, kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya afkii ganacsatada, qolada nimanka golaha deegaanka aad iyo aad bay u firfircoon yihiin, shaqo badanna way qabteen, hawl badanna way u taallaa. Haddii la yidhaha waana soo dhaweynaya maga bilowgaa la bilaabaya waddadii magaalada dhexdeeda, magaranaysaa bilicdii magaalada.
Mursalin sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta taariikh guulaha ayay u tahay reer Balligubadle. Muddo sanada ayaa laga joogaa intii la doortay golayaasha deegaanka. May ayaa la doortay, maantana Maydeedii baynu joognaa. Muddadaas sanadka ah golayaashii deegaanka ee la doortay, fulintana uu u yahay Maxamed Maxamed Shiine, waxyaabo fara badan oo muddo 14 sannadood ah u qabsoomi waayey gobolka Hawd ayaa qabsoomay maanta. Kow, tusaale ahaan haddaan soo qaato maanta waxaa ka mid ah dee hoolkan inta leeganu dhex fadhino maanta ee aanu ka hadlaynaa dee muu jirin. Iminka waxaa jira rag xildhibaana ah oo golaha deegaanka iminka ka mid ah, 17 sannadood bay xilka soo hayeen, qaar 20 sannadood bay soo hayeen. Waxa weeyaan wax allaale waxay u qabteen ummadda may jirin. Maantana Balligubadle iyo gobolka Hawd heeraabta uu taagan yahay, aragtida qofka bini aadamka ah ee aragta ayuunbaa waxaan ku leeyahay qiimaynaysaa, wax walibna aragti ayay ku qiimaysantay.
Kulley xogeyaha ayaa dhameeyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose iyo waxaa u qorshaysan iyo istiraatiijiyadaha ay doonayaan inay ku shaqeeyaan. Waxa keliya uuna taaban lahaa uun runtii qurba joogtu waxay ka mid yihiin lafdhabarta dhanka horumarinta dhaqaalaha maxalliga ama inay deegaankaas horumar dhanka dhaqaalaha iyo dhanka bulshada qeyb lixaadley ka qaataan. Deegaanaduna waxay ku kala hormareen hadba inta ay wada shaqaynta leeyihiin bulshada, maamulka iyo bulshada qurba joogta iyo ganacsatada.
Barnaamijyada noocani waxay weeyaan barnaamijyada aada u baahan yahay gobolkan Hawd, oo waxaan u baahannahay inaan mataanayno waxaan la idhaahdo public private partnership, in privatekii oo ganacsiyadii iyo dadkii kale ee bulshadii gaarka ahayd iyo dowladdii ay iskaashadaan. Taana waxaa lagu heli karaa marka xog la kala helo. Xoguhu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka ama horumar keeni kara ama dhibaatadiisa la xallin karo. Waayo Soomaalida waxay tidhaahdaa marka war la hela ayaa insha Allah waa la siin doonaa sida xogihii ballan qaadan, waxyaabaha kalena iyagoo documentisa insha Allah ayaa la wareejin doonaa oo gurbo kasta oo qurbo jooga iyo dadka kale daneeyaasha kale la shaqeynayaba la siin doonaa. Soo dhaweyn bay ahayd iyo mahadnaq runtii inaan annagu mar walba gacmo diireed kusoo dhaweyno cid kastoo la shaqeynaysa degmada. Diyaarna idin nahay wixii taageeraa oo wixii kale tala aba intaba waan weeleynaa, diyaar baanu nahay. Waad mahadsan.
Wixii u qabsoomay golaha deegaanka intii ay jireen ay ka qabteen degmada Balligubadle iyo gobolkaba, aan wax ka aan wareysano bal xogtooda iyo wixii annagu xog aan soo ururnay bulshada aanu ka soo ururnay ee su-aalaha inaan weydiino qolada golaha deegaanka, gaar ahaan fulinta. Haddaan anu ku horeeyo su-aalahayga, waxay u dhacayaan sida tan: Sayladii xoolaha ee gobolku, sayladii xoolaha ee gobolku ama degmadu ma shaqayso. Sidaynu ka warqabno, gobolka Hawd magaciisu waa Hawd. Hawdna waa dhul xooleed ama xoolo ku dhaqmaan ama xoolo lagu dhaqo. Inagu magacii gobolka Hawd sidana, haddana sayladii xoolaha ee gobolku active maaha ama ma shaqayso. Sayladda xoolaha maxay u shaqayn weyday? Waa su-aal. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa sariibadda degmada Baligubadle. Sida xogta bulshada aan ka ururnay nagu soo gaadhay, dadku waxay ku ganacsadaan laamida hareeraheeda ama meelahan u dhadhowe. Waxaan ka wadaa magaalada downtownka magaalada ku ganacsadaan. Maxaa sariibadii degmada Baligubadle ee xidhan loo furi waayey? Su-aashayda saddexaadna waxay noqonaysaa boardingka. Waxaa naloo sheegay degmada Baligubadle ama xarunta gobolka Hawd ama gobolka oo dhamiba inaan school boarding lahayn. Xog ururin aanu soo sameynay waxaana soo gaadhay inuu jiro iskuul halkan ku yaalla oo xidhan oo boarding loogu talagalay, intiisii badnaana ay yaallaan. Boardingkaa maxaa loo furi waayey? Maxaa loo furi waayey ee looga shaqaysiin waayey? Koley waa baahi badan oo jirta weeyaan. Taasina waa su-aasheeda saddexaad. Waxaan raacsanayaa tala soo jeedin.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo dhammaantiin mar labaad waa salaamantihiin. Runaantii qolo waliba canaanteeda hadday qaadato wax baynu qabsan karaa. Bulshada, ganacsatada, qurba joogta, maamulka markaa dowladda gacanta ku hayo, ama central governmentka ha noqoto ama dowladda hoose ha noqotee, qolo waliba roolkeedii inay qaadato waa muhiim. Laakiin taas waxay u baahan tahay in qorshayn la sameeyo, planning. Haddaan la sameynin, qolo walba aan qaybteeda aan la qaabilsiinin, ma noqonayso. Qorshe la'aan waxba kuma socdaan. Tusaale ahaan, gobolkan Hawd 30kii sano ee ugu dambeeyey qarannimada dhismay Somaliland, kaabayaasha dhaqaalaha ama ha noqoto melihii waaweynee bulshadu ay lahayd kama dhisna. Central bank ama banki uu gobolku leeyahay waa la taagay, laakiin dayrka quraadhsan. Cusbitaalka TBD iyo wax isugu jira iyo umulisooyinkii iyo cusbitaalkii baa isku dhex yaalla. Wasaaradihii brancheskii kamay wada furan. Garoonkii waa qabyo.
Maxkamadihii tii gobolka iyo tii degmadu way isku jiraan. Ciidankii taliyihii qaybta ma dhisna xafiisyadiisii ama halka ku shaqayn lahaa. Waxaan odhan karaa adeegyo badan oo bulshadu ay tabaysay oo dowladda dhexe xaq loogu lahaa gobolka kama helin, taasoo aan u nisbayn karno ama ha noqoto dadka ugu jira dowladda oo aan sida ummadaha kale aan doonan wixii ay deegaanka xaq ugu lahaa, ama ha noqoto dowladda oo maaragtay aan iyadu gobolkan priority u arkaynin, waxay doontaa noqoto. Waxaan u arkaynaa in dhammaan waddada Balligubadle in lagu daray miisaaniyadda dhowr sannadood ama sanadihii u dambeeyey xisbiga Kulmiye intii waddanka hayay, laakiin may dhicin marnaba in buugga maca xisbiga ku jirtay sidii la doonayey in waddada loo dhaqaajiyo ay ugu jirtay buugga iyo waxqabadka xukuumadda ay ku darsatay priority ka dhigtay Ceerigaabo ka sokow, iyadana maynaan arag. Marka intaa waxaan ay u tahay horumar mas-uulka xogayaha ee ka socda central government ama dowladda dhexe in maanta waxaynu ku faano dowladda dhexe ay meesha ka qabatay gobolka inaynan haynin, aanu jirin. Su-aalaha haddii aan iyagana aan raacsado, waddadii imanka aynu wadnay ee gobolka dhexdiisa iyo waddadii weyneed bay kala yihiin ee isku xidhaysay gobolka iyo caasimadda. Waddadii daamka ku yaallaa goormaa la bilaabaya? Intee bay waddadaas laakiin noqonaysaa kilomitr? Waa su-aal. Xagga cashuuraha bulshada markaanu la kulanay, wax income cashuureed oo ay golaha deegaanka iyo gobolka sidii la doonayey cashuurihii inaanay usoo xaraynin, ama ha noqoto hantida guurtada ama guurtada ah, isla markaana aan tirikoob rasmi aanu jirin, ayadana soo gaadhaysa, taana waa ka jawaabi doontaan. Xafiisyada dowladdu, gaar ahaan dowladda hoose, waxaa naloo sheegayaa inay waqtiyo badan xidhan yihiin oo dadkuna aanay dadkii u shaqayn lahaa ee mas-uuliyiintaha marar badan aanay joogin, oo ama labadii mas-uul ama saddex mas-uul ay maqan yihiin, taasoo keentay in dadku in badan ay faylasha isla daba wareegaan. Taasina de waxay noqonaysaa inay hoos u dhacdo waxqabadkii bulshadu ay sugaysay. Taasna de wixii ka jira cabashooyinka bulshada aanu ka maqalay waa ka jawaabi doontaan. Waxaan kusoo koobayaa, ma jiraa registration aad samayseen hantida gobolku leeyahay, ama ha noqoto dhul, ama ha noqoto barkado, ama ha noqoto guryo, system filing ah oo casriya oo ummaddu ay kala socon karto si loogu xisaabtamo cashuurta sanadkii inoo soo xaroon karta ama loo samayn karo ku talagal miisaaniyadeed? Ma jirtaa tirikoob rasmi oo ka samaysan dhammaan hantida gobolku leeyahay?
Maalintaa berigaa la furay anigu xooga yaraa halkan jooga ya waa la isdilay, booskiisii baa la isku dilay. Maantana way banaantay ya problemkiina ganacsataday noqotay, waana halkeedii waana ku jiray. Dukaankii baa tamaandhadii ku dul iibinaya, dukaankii baa dhuxushii dhigaya, dukaankii baa malqacadii dhigaya. Islaantii maskiinadii saliid soo ordina waxay tiri adna soo dhig. Waa problem jiro oo iminka kala xadayntiisii wado sidii saliiddu ay furmi lahayd. Qaar baa iminka u diyaara inay isii galaan, dabeeto waxaa barnaamijkii arrangement halagu galo. Waxaa dhici doonta sanadkan haddii haynaa in iyadoo nala dagaalamay leeyahay anigu wax siinayo, anigu waxba siin waay. Waxaan bilownay inaanu dukaankii saddexdii cashuurood baad bixinaysa, maadaama dhuxul marsada liisan dhuxulaa ku weydiinaya, maadaama khudradii abjadtii khudradda ku weydiinaya. Markaa problemku waa ganacsida Balligubadle masaakiinta waxay og waanu rajaynaa samayno. Haddaanu socdo tan cashuuraha ya bini'aadmiga nolosha waa cashuurihiisa diintaa waa ku salaysan. Haddii cashuur la waayo waa there is no government. Waxaanu ka bilownay halkan 91-kii iyo 92-gii annagii xarbiyo joognaa. Markii aanu nitaba Soomaaliya wax isku dhaqaaqay, waxaanu samaynay afartii ugu horeeyey Intaanu jabhaddii halkan fadhida kacsanay, aanu nidhi dhuljiifkii aynu maanta qalinjiif ka dhigano, ya dhuljiifkii maanta qalinjiif aynu ka dhigano. Waxaanu samayn inaanu soo kaxayno gaadhigeenu nahno adigoo lacagta beeqaasiga bixi. Afartii odaygu waaweynaana magaalada xidhno. Nadiifiya baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Samriya, odaygii Bulbul baa ka mid ahaa. Afartii odaygii ugu weynaa ayaanu jabhaddii la iska dhigin Calilaqbiqiya ka mid ahaayeen. Xeel rag dhowr ayaanu ka bilownay. Marka horta cashuurta waa muhiim. Annagoo cashuur midayntii galay afarta degmada iskugu yidhi Beledweyne, Sayla iyo Balle Cabane iyo Umbraa iyo Beledweyne, oonu cashuurtii midaysan ku jirna ayay nagu dhufatay doorashada. Haddana waxaanu soo marsay abaartii. Waxay noqotay barnaamijkii cashuurtii midaysnayd ilaa la helana cashuurtii ku soo dhamaysa. Diiwaangelintii waa bilow. Imanka way noo qoran yihiin wixii dhisme iyo hantigii magaalada way diiwaangashan yihiin. Waana wadnaa programkii, waana ku talagalay wixii hantina samayno. Ya barkadii waxaa dhacday in macno magaalo dadkii kala waayay odayaashii waa yaqaaniin. Macno magaalo biyaha ka badaa barkada qodisha. Ya kuwayna dambe ninkii barkadii baa biyo qodeen hagaaji goof iyo barkad baa haysta, tii biyaa lahaa, tii aan biyaa lahayn baa dhulka ku haysta. Marka istaraatiijiyadaasna waan wadnaa, cashuurtiina waanu habaynaa. Qodobada kale waxaa guddoomiyaha ka jawaabi doona oo aanu dhigi doona.
Dhalinyartan qurba joogga ah, xildhibaanada, madax ku-xigeenka, xoghayaha, ganacsatada iyo marti kale, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ilaahay baa mahad leh ina kulansiiyey inagoo caafimaad qabna, caqli iyo maskax fayowna wax isku weydiinayna. Ay marka hore mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa dhalinyarta qurba joogga, gaar ahaan reer Maraykan, oo gartay inay deegaankoodii dib ugu soo noqdaan oo baahiyaha ka jira iyo la xisaabtan ay la xisaabtamayaan, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmaba tahay, oon hore u lahayn, ayanu aad iyagana ugu mahad celinaynaa. Marka hore anagu horta qurba joogga aad baan isugu xidhannahay dal kastoo joogaan, aadna waxaan isku sii xidhannahay qolada reer Maraykan. Waan idin mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aalaha aadna weydiiseenna waa mid loo baahan yahay. Waxaan ka bilaabayaa su-aasha koowaad ee ah sayladda xoolaha. Horta sayladda xoolaha meel u qorshaysnayd oo noogu nimid oo jirtay ama dhul ay leedahay sayladda xoolaha noogu nimid ma jirto, laakiin meel halkaas oo bannaan baa sayladda xoolaha wax lagu kala iibsan jiray. Xoolihii waxaad ogtihiin in abaari dhacday. Sayladdu waxay shaqaysaa markay xoola caafimaad qaba ee doog haystaa ay jiraan baa wax la kala iibsadaa. Dadkii maanta xoolaha haystata gurmud bay u baahan yihiin. Neefka xoolaha markay raashin u baahdaan, xagga reer magaalku ay biil iyo wax laga siiyo, iyaga waxa u biila neefka xoolaha ay soo kaxaystaan oy geeyaan sayladda. Markay iibsadaanna waxay ku bedelan jireen raashinka. Horta iyagiiba gurmad u baahan oo wax sayladda keenaa maanta xoolaheennii ma jiraan. Ilaahay bay isaga uga rajaynaynaa inay maxaanay doog iyo biyaba ay helaan idamka Ilaahay. Waxaase noo qorshaysan sayladdaa nooga qorshaysan master plankii imika ayaanu samaynaynaa. Waxaa noo qorshaysan in dry portkii aanu samayno, meel baabuurta la dhigo oo wax lagu kala rogo inaanu samayno kale, qaybtaa sayladda oo kale aanu ka samayno meesha ayaa noo qorshaysan. Oo master planku waxaa laga yaabaa imika inuu yimaado bishan imika lixaad ee soo socota, insha Allah billahi kariim, inoo mara magaalada kaasaa wax badan bedeli doona. Waxaan u gelayaa dugsiga boardingka ah. Horta waxna dowladda dhexa ayaa ku shaqo leh, waxna dowladda hoose ku shaqo leh. Wixii dowladda hoose ay ku shaqo leedahay waa waajibaad annaga toos nooga rabaa. Wixii dowladda dhexana taageeraan laga rabaa anagu inaynu barisaabka ula tagno oonu kala tashano oonu arrinkaa ugu gudbino ayaa laga rabaa. Taa dugsiga boardingka ah, horta dugsiga boarding oo jiri jiray oo xidhani ma jiro, laakiin beri baa la aasaasay. Dugsiga agoomaha baa loogu talagalay. Berigaa la aasaasay, sariiraa lasoo iibiyey, furaashyaa lasoo iibiyey. Kadib dhaqaalihii cid wadi waayey, uu joogsaday, waanu naga horreeyey. In berigii dhawataan anigu aan waxbarashada joog, guddoomiyaha waxbarashada ahaa, waanu dhaqaajinay. Dugsigu horta ma xidhna, waxaa ku dhigtaa lix fasal baa ku dhigta oo 1 ilaa 4 baa ku dhigta, laakiin boarding ma aha oo imikada waa lagu dhigtaa. Waxaa weeyaan waxaa yaalla 40 sariirood iyo 40 furaash, adigoo 40 qof waxoodii oo dhammaystiran baa yaalla. Beri dhaweyd waanu galnay, guddi baa loo sameeyey. Guddidaa loo sameeyey hawshaa way daba gashay. Hablo waxay keeneen la yidhahdo sababada bustayaashii iyo goyaashii bay igula keeneen. Waa lagu guda jiraa hawshaana, waa lagu jiraa.
Waxaa loo baxaysa dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa ee dadka dee waxay u baahan yihiin dadkii wax loo kariyo, cuntadii loo karin lahaa dee dhaqaale u baahan tahay. Dhaqaalihiina haddaa la iska kaashan, hadday dowladda xataa tahay, hadday dowladda hoose tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qaran joog tahayba, cid gooniid waxba kama qaban karto. Dadaal badan iyo juhdi badanna way inooga baahan tahay. Halkaa boardingaasi wuu inooga baahan yahay. Bulshada lafteeda u baahan in wacyigelin la siiyo. Haddii boardingka ay fahmi lahaayeen qiimaha uu ugu fadhiyo ama qiimaha uu leeyahay. Abaaraa dhacay oo dee waxaynu iska nahay inagu magaaladeenu, magaaladii dee caasimadaha aynu ahaano gobolka Hawda, laakiin iska reer guuraa baynu nahay. Markaa reer guuraagu markaynu nahay ay abaaruhu dhacaan, ay reeruhu guuraan, ubadkooday dee kusoo hari lahaa meeshii haddii boarding uu jiro. Markaa lafteeda wacyigelin badan bay halkaas lafteeda inooga baahan tahay, oo haddii ay arrintaa ogaan lahaayeen dee reer nin iyo neef xoolaha la soo bixin lahayo, halkaa waabay nagala qayb qaadan lahayn dhaqaalaha ama wixii wax laga qabanayo. Dhakhtarka iyo howlgalkiisa waxa weeyaan, dhakhtarka waanu ka howlgalnay hore, waxaanu u sheegnay in dhakhtarku dee TB-dii iyo cusbitaalkii iyo MCH-kii ay isku dhex jiraan. Waxaanu ka howlgalnay inaan anagu bulshada, anagu haddaanu nahay golaha deegaanka, guryaha iyaga lacag lamaan iman oo jabada anagu ku siran lamaanaan iman, laakiin waxaan wax ka sugaynaa ama qurbajoog ha noqoto oo dhaqaalahan dee imika uu sheegaya xogayo miisaaniyada aan ku darsanay saan xisaab celin la'aan aanan u dhicin waan ku darsanay. Wuxuu ahaa miisaaniyadii markii hore 2 bilyan iyo 800 bay ahayd, iminkana waxaan ka dhignay 5 bilyan iyo 800. Marka waxaanu lama laabnay waxa weeyaan macal dakhliga naga soo geli doono qurba jooga iyo qaranjoogaba wixii iyo ganacsatada wixii naga soo geli doona inaanu voucher u jarno, intaanu khasnada kusoo shubno u jarno iyaga voucher, inaanu nagula xisaabtamo, hadday odhan noqoto iyo hadday qurba joogga noqotoba iyo hadday noqoto ganacsatadaba, wixiinu xisaab celina yeelato. Markaa taa waxaanu la kulannay qolo dhan urura oo la yidhaahdo Samawade, horena inoogu dhisay dugsiga sare ee ku yaalla xaggan Etoobiya. Ururkaasi waa urur haweena. Waxaan nagala qayb qaata sidii cusbitaalka loo kala saari lahaa, hooyadii dhallaankii laga soo qaaday in deg deg loogu gurmaday iyaga. Haddii dhakhtarkii TB waxaa ka xiga qof TB qaba waxaa ka tufo halkaa ku tufo, dee daaqadii baa hawadii uga gelinaysaa. Markaa qofkii aynu doonayna in lagu gargaarno waxa weeyaan dhib baynu la soo doorano, dee cudur kalaaba dee qaadsiin. Halkaa dumarkaasi si fiican ama haweenkaasi ayay noola fahmeen, waxay ballan qaadeen inay dhisaan MCH-kii iyo dhakhtarkii ay kala saaraan. Waxaanu guddoonsiinay annagu dhulkii baanu ku wareejinay, way dhagax dhigeen. Habeen hore ila soo hadleen, waxay lahaayeen waxaanu doonaynaa dhisaynkii. Shirkadii loo diray, shirkad horaa loo diray, shirkadii hore waxay dushaana didnay, laakiin inay isku wada didaan. Taana waxaanu kolley la sugi doonaa isduwaha caafimaadka oo dhisaynka dee wasaaradda caafimaadku ay ugu talagashay MCH-ka inay u dhisto ayaan la sugaynaa. Howlgalka kale dhakhaatiirta, horta dhakhtarada waxaa naloo sheegay iminka inay inoogu filan yihiin xagga surgeonka ama hooyadii dhallaanka, gabadha umuli weyda ama foolan kari weyda ee la qalayo, in dhakhtarkii qali lahaa uu inoo joogo. Keliya te waxa u xanibay dhakhtarkeenu waxa weeyaan waa laydh. Laydhka halkan ka shaqeeya 24 hours maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala inagulama ballamin inaanu qof xanuunsanahayn kowda intuu leyrku inaga maqan yahay, inaanu qof soo xanuunsanahayn ama aanay ruux dumar aanu umulahayn, Ilaahay nagulama ballamin. Marka waxa weeyaan taa lafteeda inaanu ka howlgalno oonu galabta la kulanno qolada shirkadda ama u yeedhno mas-uuliyiintii shirkaddan kala soo marto waa la yidhaahdo, oonu gelino laydh dheernayda si qalabkii oo dhammaystiran maadaama uu inoo yaallo uu u shaqeeyo insha Allah bismillahi kariim. Taasina qorshaha way inoogu jirtaa, waxaanu samayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxay noqotay goormo ayaa la bilaabaya waddada balgaalada dhexdeeda maraysay? Horta waxa weeyaan waxaa hoos baa odhan jirtay, inkastoo nin geesii raggu geed adig yahay, haddaan garabka lala qaban guriga wadi maayo. Gurigu waa guriga yar inta yar la degay ee xoolaha lagu xareeya ugu yar weeye. Intaa haddaan lala qaban waxba qaban kara macnaheedu, in ka weyna dee kasii daranoo waxa weeyaan garab baa loo baahan yahay. Annagu horta calool adeyg baanu haynaa, calool adeyg ayaanu haynaa iyo dadka bal wax tusa inay wax dhaqaaqaan. Waddadaasi waxaa hore waxaan dee usoo iibsanay sida xoogay wadda ka dhawaajiyay, gaadiidka waanu u keennay. Gaadiidka waddada markaynu ka shaqaynayna waxay naga bixi jiray dee kirada gaadiidka ama dee lacag badan ahayd. Si kiradii gaadiidka inoogu hadho ayaanu horta gaadiidka ka howlgallay. Daamirkii waa noo diyaar. Dowladdu waxba inooma diideen, laakiin cid waxu doonato bay leedahay. Habeen anagoo iska fadhinaa anu la hadalnay, waxaan ku nidhi cagaftii waxaan u baahanahay waxaa noo goynaysa soo doonta baa layidhi, waa inoo diyaar, iyaduna waa lasoo rarayaa.
In ilaa berri ilaa saa dambe ay noo timaada dhici karta. Waxay ku xidhantay bilowgeedaas carrakaawada inta la goynayo. Qoladii RDA way noo yimaadeen, tastigii ciidday qaadeen inay ku habboon tahay ciidda halkii berigii hore laga jaray, inay ku habboon tahay waddadii in la dhigo iyo inaanay ku habboonayn. Taana jawaabtii baynu sugayna. Intaasoo noo timaada mooyaane, bilowgeedii markay intaasi diyaar noo noqotana waqtigeeda jaangoyn karayna. Waxaan se rajaynaynaa bishan lixaad 15-keeda ama 20, ugu dambeyn 20-keeda inay waddadaasi noo bilaabato magaalada gudaheeda haddoo la idhaahdo, insha Allahu bismillahi kariim. Ma samayseen diiwaangelin? Diiwaangelin markii ugu horreysay anu meesha nimid, guryaha cashuurta laga qaaday haddaynaan garanahayn, miisaaniyad macalin ma samayn kartid. Haddaad beeraha aqoon, macalin miisaaniyad ma samayn kartid. Waxaa weeye waxaan diiwaangelino ka bilownay in guryaha magaalada ku yaalla aanu diiwaangelino guri walba, anagoo adeegsanayna ururada bulshada ee joogta deegaanka degan. Guri walba intay mitirka qaateen bay xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ay soo saarayeen. Jagooyinka bannaan maanaan ku samayn, sababtoo ah inamadaasi dee dhalinyarta ee ururada ahi dee jomitira ma aha. Haddaan u dirno dhulka bannaan, dhul waddo ku jiray dee soo cabirayaan noo soo gudbinaya. Hadhow qofkii haddii lagaga qaado cashuur lagaga qaadana, mushkiladeedeed bay keenaysaa.
Ama qof uu leeyahay.
Waxa weeyaan inta dhisan baan ugu dirnay, waananu soo diiwaan gashanay cashuurtiisa, sidii baan ku bilownay. Waxaa halkan imanka yaalla inta meheradood ee magaalada, inta meheradood ku taalla diiwaangelintoodii, inta guryaha ku taalla diiwaangelintoodii, mid walba way qoran yihiin. Waxa weeyaan maalin afraadii baanu bilownay. Markii dee roobku inoo da'ay aynu soo noqonnay, reer guuraagii macal ay soo noqdeen, ayaan wacyigelintii bilownay cashuuraha inaan ururino. Cashuurta waxaanu haysanaa dee sanadan baanu haysanaayo, haddii 4 bilood naga tegeen ama 5 bilood ay naga tegeen, waxaanu haysanaa intii kaleanu haysanaa. Waxaanu haysanaa soo maaha 6 bilood oo kale. 6da bilood oo kale dee waynu kusoo urursan karnaa cashuurtii, wax badan weyn maaha, maadaama dadkii inoo soo noqdeen, raxmaadkiina Ilaahay inoo shubay, way fududahay. Waxaan se codsan lahay, waxaa maanta iskaga kaaya dhacay master planka wuxuu noogu jiray 3 biloodkii ugu horreeyey. Taa lafteeda waxa weeyaan diyaar waxaanu nahay horta inaanu shaqayno oo laga howlgalo. Idinka waxaan iska codsanaynaa master planka oo ku jiray kalfadhigii koowaad, inaanu master planka iyo waddada waxa noogu jiray kalfadhigii koowaad, maadaama maanta sidan anagu doonay ay noqon weydo, siduu Ilaahay dee ka dhiga ay tahay, mar walba qadar raxmaan ay tahay. Waxa weeye waxa iskaga kaaya dhacaya waddadii iyo master planki. Dakhli aanu u diyaarno labadoodaba dee aan ugu filan oon u haynaana ma jirto, maadaama oonay jirin dakhli labadoodii, maadaama iska kaaya dhacayaan oon rajayn labaduba inay bishii lixaad ay bilaabmaan. Waxaan idinka codsan lahay qoladii reer Maraykan, qolada ugu fiican ee qorshe samaysatay sanad walba dhaqaalaha soo bixisa haddii aad ahaydeen, waxaan idinka codsan lahay hawshaa inaad si weyn noola eegtaan, waxna nagala qabataan, ama master planka aad naga qaabishaan ama waddada aad naga qaabishaan. Haddii aan labada mid ayaan naga qaabilahayna, wixii aad nagu tari kartaan aad nagu caawinaysaan inaad nagu caawisaan. Qolada ganacsatadana waxaan leeyahay, kolley markay inoo bilaabantona waan is arki doonaa, laakiin wixii nin walbaba kusii talagal waxaad ku darsan lahayd waddada hortaada maraysa ee magaalada gudaheeda maraysa iyo ta kaleba kusii talagala waxaad ku darsan lahayd. Waxay joogo halkaa ka muuqda qoladii gaadiidkaa ku darsataya, dhaqaalo kala bixisaya. Idinkana waxaan idinka rajeynaa, insha Allah bismillahi kariim, inaad gacan weyn naga siisaan, garabka aadna soo garab istaagtaana. Aad iyo aad waad mahadsantihiin, insha Allah bismillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaankiina, degmadiina iyo dadkiinii oo idin jecel. Reer Maraykanow, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Su-aal baa ku dhiman maamaya, imise kiilo baad samaynaysaa, qorshe kugu jira bay ku weydiiyeen.
Afka noo sheegi doontaas waa 3 kiilo, waa 3 kiilo. Waddadu midna waxa weeyaan waddo dheer oo dee hal haada oo jiitan keliya, midna waxa weeyaan laba haad. Qorshaha waxaa noogu jirta annaga 3 kilomitir inaanu samayno, laakiin 3dii kilomitir dib markii aanu ka yar fikirnay ilaa kantaroolkeenu halku yahay inuu laba haad ka dhigno, laba haad oo isbarbariyaacayo in iyo awda waa ilaa kantaroolkeenu. Marka maadaama aanu doonayno, waxaan doonayna markaa labadaa haad dhexdana inay u bannaanaato meel dadku maraan iyo meel aan dhir ku beerno oo bilicdii dhirayntiiya inaan ku beerno. Marka haddii aan halkan imika la marno 3dii kilomitir aan ugu talagalnay, haddaanu marno imika halkan horteenaba kasoo qaad aanu kala xidhnay, dhinac baa bannaanaanaysaa. Taa lafteeda tala iyo tusaale waynu wada leenahay, waa dadkaynu dhaqaalaha ka doonanaa tihiin saynu u samayn lahayn. Taa lafteeda maha anagoo quraatibina go'aanka iska goosanee, inaynu labada haadba dhigno oo kusoo go'o 1 kilomitir iyo bar inoogu dhamaado 3deena kilomitir, 1 kilomitir iyo bar qurux badan inoo noqdo, iyo inaynu hal haadoo qura jiidano oo halkaa haadoo qura inoo noqdo. Taa lafteedana taladeeda waan idinka doonaynaa, waan idinkala tashanaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu.